Kulankan qaabilaadda ee guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ku qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, midda dowlad goboleedyada, gaar ahaan dadaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado Galmudug iyo arrimaha Jubbaland oo dhowaan doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay agaasimaha xafiiska guddoonka golaha guddiyada iyo habmaamuuska aqalka sare, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed. Waxa uuna sheegay in kulanku uu ahaa kulan si qoto dheera looga hadlay arrimaha Jubbaland iyo weliba Galmudug.
Maantu ay tahay taariikhda 18-ka bisha toddobaad 2019-ka, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa qaabilay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, mudane Ben Fender. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa sidoo kale ka wada hadlay xaaladaha dowlad goboleedyada qaar, sida dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo dhowaan inay ka dhacdo doorasho. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa sidoo kale iska wareystay shuruucda horyaalla golaha aqalka sare. Kulanka ayaa guud ahaan kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan oo isfahan ah.
Dowladda Ingiriiska ayaa hore u sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya iyo wada shaqaynta hay-adaha kala gedisan ee dowladda ee uu baarlamaanku uu ka mid yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.